لكل رجل لا ينجب، لكل امرأة لا تنجب، اسمع لهذه القصة.
Gabar walba aanan dhalaynin iyo wiil walba aanan dhalaynin qisadaan ha dhegaystaan. Yacni waxaa loola jeedaa ragga iyo dumarka Ilaahay uu ku imtixaanay, yacni inaysan ubad helin ayaa loola jeedaa.
أحد الزملاء اتصل في: شيخ عندي عشاء ولازم تحضر. قلت له: طيب إن شاء الله نحضر. فلزم في الحضور، فلما جيت المناسبة ويا إخواني وإذا حاطة في قاعة أفراح وإذا الحضور كثير. يا فلان، قلت هذه مناسبة الزواج ولا مناسبة عشاء؟ قال لا والله عشاء. طيب وش مناسبة الجمع الغفير من الناس؟ قال يا شيخ أنا ما أنجب، أنا رجل عقيم، تعالجت كثير في المستشفيات.
Mid walaalaha muslimiinta ka mid a ayaa wuxuu u yeeray shiikh ayuu u yeeray. Marka wuxuu yidhi casho ayaa habeen dambe habeen dhexdaad gurigay ka jirto ee cashadaa kasoo qaybgal. Kadib shiikhii markuu meesha yimid wuxuu dhahay ma xaflad aroos miya? Dadkii fara badan oo meesha joogay iyo farxaddii meesha ka jirta markuu arkay kadib wuxuu yidhi maya, farxad aroos ma ahan ee wuxuu yidhi casho waaye. Maxaa yeelay aniga waxaan ahay, yidhi, qof ma dhalaysa ayaan ahay, yacni wax u wada Ilaahay ima siinin. Kadib wuxuu yidhi isbitaallo badan waa tagay, daawooyin fara badan waa qaatay, waxyaalo badan waan sameeyey, laakiin ilaa al'aankan wax awlaada ma haysto. Yacni waxay ka muuqatay inuu qof murugaysan uu yahay ayaa ka muuqatay oo aad u murugaysan. Waana dareemi kartaa markaad guursatid oo haddana Ilaahay ubadka uu kaa qadiyo oo ubad la'aan aad tahay, xanuunkaas waxaa dareemi kara un qofkii Ilaahay uu ka qadiyo tabaaraka wa tacaala.
أنفقت وتعبت وحتى والله دفعت يا شيخ أموال طايلة، فحتى أيست أنا والزوجة من الأبناء.
Wuxuu yidhi intaasoo diyaarado hataa waa bixiyey, yacni waddamo kale waan u taga ayay ka dhigan tahay, laakiin wuxuu yidhi wax owlaada ma helin ilaa anigay xaaskaygu aan ka quursanay uu dhahay ubadkao dhan.
قال يا وليد العلاج موجود، العلاج موجود. قلت تكفى يا عم دلني على العلاج. قال لم تسمع قول الله جل وعلا: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Kadib shiiqii wuxuu dhahay xal waa lagu hayaa, xal waa la hayaa. Marka ayuu ninkii war ii sheeg xalkaas waaba u baahanahay. Marka ayuu shiiqi wuxuu yidhi miyaadan maqlin hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala? Aayaddii suuratu Nuux ku jirtay ayuu akhriyey ilaa uu gaaro yumdidkum biamwaalin wa baniin.
يا وليدي خلك على الاستغفار. يقول هذا الشايب: يا وليدي أكثر من الاستغفار، لا تترك الاستغفار ليل نهار. يقول فداومت على الاستغفار والله ما تركت أبد، الزوجة ما تركت الاستغفار أبد. يقول 3 أشهر ورزقني الله بأول ولد بعد معاناة سنين مع العقم.
Marka ayuu shiiqii wuxuu dhahay uu yidhi wiilkaygiiyow istikfaarta ha ka tegin, istikfaarta joogtay, habeen iyo maalin afka ku hay istikfaarta. Kadib wuxuu yidhi istikfaarta ayaan bilaabay, aniga iyo xaaskaygii waan wada bilaabnay si joogto ah. Marka ayaan joogtay inuu yidhi habeen, maalin, subax, galab, yacni waqti gaara umaan yeelin, istikfaarta ayaan afka ku qabanay. Wuxuu yidhi 3 bilood kadib isla markiiba wuxuu yidhi wiilkii ugu horeeyey ayaa calool galay, Ilaahayna waa uu nasiiyey tabaaraka wa tacaala. Yacni mushkiladii iyo dhibaatadii iyo culeyskii iyo wixii ay ku jireen oo dhanbo Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ka qaaday. Sidaa awgeed istikfaartu waa miftaax likulli shay. Istikfaarta maahan oo keliya dembigaaga keliya Ilaahay kuma dhaafayo, dembigaagana waa uu ku dhaafayaa Allah, yacni mashaakilka iyo dhibaatada ku haysatana Ilaahay waa kaaga qaadaya jalla wacala. Qisaska noocan waxaa idinkugu soo gudbinaya wax kale maahan, waa inay dhiirigelin idiin noqoto. Istikfaartana aad joogtaysid, aad noqotid qof istikfaarta la nool. Yacni qofka Ilaahay hadduuba istikfaarta waafajiyo, wallaahi Allah subxaanahu wa tacaala kheyr aad u fara badan ayuu Ilaahay kula doonayaa. Dadka qaar faham badan kama haystaan istikfaarta, waxay u maleeyaan oo keliya shay iska caadi oo dembigaaga keliya lagu dhaafayo. Sidaa maaha, laakiin xaajada waa miftaax likulli shay, shay walba ayay furo u tahay. Hadday shaqa la'aan ku hayso, hadday owlaad la'aan ku hayso, hadday xaas la'aan ku hayso, hadday mashaakil fara badan ku haystaan, dhibaato walba ku haysato, mushkilad walba aad ku jirtid, istikfaarta badi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culeyska iyo dhibaatada ku haysato dhan Ilaahay waa uu kaa dulqaadayaa. Allah waxaa weydiisanaynaa annaga iyo muslimiinta oo dhanbo dhibaatooyinka iyo mashaakilka haysto inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu naga dulqaado. Muuqaalka le gareeya, share gareeya, walaalaha kala gaarsiiya si ay aga faa'iidaystaan. Maxaa yeele laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Allah subxaanahu wa tacaala noloshiisa uu ku bedelo. Nebigana wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam qofkii qof kheyr tusa asagana wuxuu la mid yahay asagoo sameeyey oo kale. Yacni haddaad qof kheyr tusto, kheyrkaas, ajarkaas iyo thawaabtaas iyo kheyrkaas iyo wanaagga uu qofkaa dhegaystay ama cibaadada iyo waxa uu ku camal falay, asagana ajarkiisa waa loo qorayaa, adigana yacni waa lagu qorayaa. Asagana kiisa laga nusqaami maayo, adigana waa lagu qorayaa. Saasoo kale qof haddaad baadi iyo xumaan iyo dembi iyo dhibaato aad tusto, ithmiga iyo dembiga adigana waxba aad ku leedahay. Adigana ithmiga iyo dembiga haddii aad qof dembi iyo xumaan iyo macaasi aad tusto, adigana dembiga iyo ithmiga wax ayaad ku leedahay. Haddaba Sabab ha u noqonaya marka dadka inay fasahaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا.
Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaareynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.